Ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka aragti dhiibtay hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in ardada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland looga baahan yahay inay galaan imtixaanka dowladda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kadib hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa inaysan shahaado qaadan doonin ardayda reer Puntland haddii ayna gelin imtixaanka dooliga ee qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxaa arrinkaasi ka falceliyey qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Garowe, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Puntland. Haddii aan ka aragti dhiibto hadalkii ka soo yeeray wasiir Goodax, waxaan qabaa waxa weeye mowqif mid ah iyo maan midaysan baa midnimo lagu gaaraa. Waxaan qabaa ardayda Puntland wax ka barata 12-ka sanana wax baranaysay, haddii shahaadadii loo diido inay tahay mustaqbal xumo, ardaydaasna mustaqbalkooda halka ay ku baaba'ayso. Waxaan qabaa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba inay isku tagaan, ay wada shaqayn aada u dhex marto si mustaqbalka dhallinyaradan ay u hagaagto. Tan kale, manhajka Soomaaliya iyo manhajka halkan laga isticmaalo waa laba manhaj oo kala duwan. Waxaan qabaa aragtidayda ahaan in labada manhajba la mideeyo, hal manhaj laga wada dhigo, si ardayda Puntland iyo ardayda Soomaaliya halkaa wax ka gashaaba ay mid u noqdaan, deegaanada imtixaamada laga galaana ay dowladda ay ka wada qaado dhammaantood.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Magacay waa Mawlid Jaamac, waxaan ahay dhallinyarada ku nool magaalada Garowe. Waxaan dhegaystay hadal uu ka jeediyey BBC-da wasiir Goodax Barre. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado ahaa hadalkaas, kaasoo ahaa inaan ummadda reer Puntland ee wax baratay aysan haba yaraatee wax aqoonsi shahaada aysan ka helayn dowladda federaalka ah. Runtii waxa weeyaanay shucuurtayda maanta lama soo koobi karo, aad baan uga xunnahay, maadaama anagu dadkii dhallinyarada ahaa ee waddanka wax u baranayey in waxa weeyaan sidaa noola hadlo. Wasiirkuna dhowr jeer arrimaha Puntland oo saas kale uga hadlay, waanu cambaaraynayna. Waxaan leenahay wasiir, annagu Soomaali baan nahay, xaq baa u leenahay, shahaadadana waanu qaadanaynaa. Waxaana filayaa inaad taas waxa weeyaan adigu karaamadaada ku seegtay.
Anigoo oo magacaygu yahay Cabdinuur Cabdulaahi, oo ah, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii wasiirka waxbarashada oo xalay ka hadlay oo uu yidhi ha isku tashato Puntland haddaysan ka qaybgelayn, maxaan ku dhahaa, aysan qaadanayn manaahijta. Waxaan ka xumahay hadalkaas. Hadalkaasna waa in ay dowladdu go'aan ka wada qaadataa. Wasiirka waxay la tahay waa laga sarreeyaa oo xukuumaddu ka tirsan yahay. Haddii ay xukuumaddu ku raacsan tahayna, waa inay sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa inay iyaguna ama ayidaan ama ay hadal ay ka hadlaan oo dhahaan arrintaa anagu waa wasiirka gaar u tahay. Ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa isku mid, manhaj ma kala laha, maxaan ku dhahaa, waana isku mid. Waxaana aad uga xumahay marka hadalka ka soo yeelay wasiirka waxbarashada inuu hadalkaa dib uga noqdo oo la tashado xukuumadda oo ay si fiican uga mardhaliya uga hadlaan arrinta waxbarashada.
Arrintan aad ka hadlaysaanin markaan anigu aan fakarkayga aan ka cabiro oo hadda dowladda federaalka lagu eedaynayo, waxaan aaminsanahay innagu inaan mas-uul ka nahay dhibaatadeena, innagu aynu keennay. Dowladda federaalkana waa dowladdeenni. Wasaaradda waxbarashada iyo innaga inaan isku xidhannahay baa la rabay. In manhajkaan aan wax ku dhiganayno meeluu ka yimid cilla midna lama yaqaan. In wax laga beddelo manhajyada dhacay baa laynoo dhigayaa, in wax laga beddelo, la kontaroolo iskuullada. Nin walba biil buu furta, masaariif buu furta. Iskuulka waxtarka leh oo ardadiisu soo baxayso iyo midka aysan soo baxayn ardadiisu ay hoosayso in la kala ogaado. Innagu marka innaga khaladka iskale, isku xidhnaan baa loo baahan yahay. Isku xidhnaantii baynu diidnay. Waxbarashada dowladda iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya baynu diidnay. Innagaa gaar isku xidhnay iyo baan ku haynaa meel kasta. Dadkan waxaan la qabsanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.